Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu kordhay faafitaanka caabuqa COVID-19. Shir jaraa-id oo ay maanta Muqdisho ku qabatay wasiiradda Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka warbixisay xaaladihii u dambeeyay ee COVID-19. Wasiiradda ayaa sheegtay in uu kor u kacay tirada uu soo ridanayo xanuunka coronavirus.
Ilaa iyo shalay maqribkii laga bilaabo 22-ka ilaa iyo 23-ka, xaaladaha soo kordhay tirada la baaray waxaa waaye 823 qof. Xaaladaha cusub ee soo kordhayna waxaa waaye 198 qof oo positive cudurka u ah. 198-daas qof waxaa lab ah 118, dhadigna waxaa ah 80 qofood. Waxaan rabaa marka inaan kormaro meelaha ay kala joogaan dadkaas laga helay xaaladahaas. Banaadir tirada laga helay waxaa waaye 190. Jubbaland waxaa waaye 3, Koonfur Galbeed waa 2, Hirshabeelle waa 2, Galmudugna waa 1. Magaalada aan joogno magaalada ugu badan nambarka waay, dhimashadana waa badan tahay, iyadoo aan lagu darin banaanka inta qaraabada ama saaxiibka ama baraha bulshada aan ka maqlayno. Inta dhimatay wax yar ma aha, waa badan yihiin nambarka. Waxaa laga yaabaa in kale aan annaga maqlin, qofkaayo maqlin, in meelo kale ay ka jiraan.
Wasiirad Fawziya ayaa bulshada ugu baaqday in ay feejignaan dheeraad ah sameeyaan si loo yareeyo khatarta safmarka caabuqa COVID-19.
Marka koowaad, in qofka uu marka uu guriga ka baxay ay tahay yacni qof afka xirtay, afxirka iyo sanxirka in lagu dadaalo oo aad iyo aad caruurta loo sheego, dadka waaweyn loo sheego, qof walba uu ku dadaalo inuusan guriga ka bixin isagoo afkiisa xirnayn, in gacmaha mar walba saabuun iyo biyo socdo lagu dhaqo ama jeermis dile la isticmaalo, in la kala fogaado oo dadka meelaha ciriiriga aysan isugu tegin, la yareeyo kulamada, waxyaalaha aan asaasiga ahayn oo dhan oo yacni keeni kara in meelo la isugu tago laga fogaado.
Sidoo kale isbitaalada gaarka loo leeyahay ayay ka codsatay wasiiradda in bukaanada yimaada ay ka baaraan COVID-19 si loo hakiyo faafitaankiisa.
Waxaan goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ka codsanaynaa, wada shaqayn fiicana naga dhexayso, waxaanse aada uga codsanaynaa in bukaanada ay ka shakiyaan inay qabaan cudurka ama calaamadaha leh inay fadlan sida ugu dhaqsaha ugu badan ay baaritaanka u diraan. Taas waxay dib u dhigaysaa qofkii in isagoo tacbaan ah oo liita oo meel wax ka qabasho lahayn uu gaaro, la keeno goobihii loogu talagalay, ay adkaato markaas in ma aragto qofkii la badbaadiyo.
Wasiirad Fawziya ayaa sheegtay in warshadaha sameeya oksijiinka ay dalka ku yaryihiin, balse ay ka shaqeynayaan sidii loo heli lahaa.
Runtii oxygen yarida waxaa keenaya magaaladan oo aysan ku aalin warshado badan. Waxaa jirta laba warshadood, waa qiyaasi kartaan laba warshadood markii baahida isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwii guud ee haayay dadka cudurka uu soo rito oo ku yacni muhiim ay u tahay inay oxygen helaan, waa qiyaasi kartaa baahida siday u weyn tahay. Waa dalab waa jira, hay-adaha noo dalbay, wasaaradda maaliyadda waa u gudbin annaga sanad ka hor qorshayaashii lagu dalbi lahaa. Iyada iyo World Bank waxay kala shaqeynayeen sidii degdegta loogu keeni lahaa. Nasiib darro, adduunka waxaa ka dhacay crisis weyn oo qalab badan oo la dalbaday isla markii lama keenin.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.